Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan iyo qeybtan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladda oo faraha ka baxaysa, islamarkaana dagaalka oo suurtagala mar kale dib inuu u qarxo, dowladda waddankaasi Maraykanka oo si adag ugu hanjabaysa dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba maxaa soo kordhay? Trump oo digdigtiisii mar kale soo celiyey iyo weliba cabsi hor leh oo Bariga Dhexe wakhtigan ka taagan, dagaalkii dib markaa u qarxidiisa, Israel iyo weliba Turkiga oo iyaguna isu hanjabaya islamarkaana isu goodinaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee. Waxaanu gaarnay 50,000 subscribe, waanu idinkaga mahad celinaynaa daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka like inaad ku dhiirigelisaan, aad baadna ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin bartayada. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay mar kale suurtagalnimada in dagaalka dib u qarxo, islamarkaana Donald Trump ayaa sii wada hanjabaad culus oo hawada u marinayo dowladda waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa isagu soo muuqday isagoo adeegsanaya sawiro sirdoon iyo adeega macmalka AI, kaas oo markaa uu ku baahiyey barihiisa bulshada, halka gudaha Maraykanka lagu kala qaybsan yahay siyaasadda ninkan uu ku maamulayo Aqalka Cad. Weliba qaybsanaanta ayaa si weyn usii xoogeysanaysa. Warbixinadu waxay sheegayaan in shacabka Maraykanka intooda badan aysan fahmin sababta dagaalka Iiraan loo doonayo, iyadoo Trump hadda la leeyahay tiimkiisu laba ayay u kala jabeen: garab taageersan Israel islamarkaana raba halaag kastoo la galayo, Israelba haddii ay ku jirto sidoo kale in la galo. Garabka kale ayaa waxauu yahay mid ka digaya khatarada dagaalka iyo burbur ka dhan ah markaasi Maraykanka oo iman karaya iyo xaalad adag oo dhaqaale oo suurtagala inay markaasi qaraxdo. Falanqeeyaal reer galbeed ayaa waxay tilmaamayaan qorshihii Iiraan lagu jibin lahaa inuu fashilmay, maadaama wixii ugu weynaa ee ahaa in lama filaan weerarka lagaga dhigo ay awoodeen in ay ka gudbaan islamarkaana ay la macaamilaan. Waxaa la dilay hoggaankoodii ugu sarreeyey, haddana saameyn badan kuma yeelan oo way sii dagaalamayaan. Weliba waxaa leeyahay marba intaas haddii ay kasoo gudbeen, way adag tahay in mar kale Iiraan iyadoo jilbaha dhulka loo dhigo. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo mar kale Maraykanka iyo weliba Israel weerar culus inay ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga. Waqtiga la filayo waxaa la sheegay in waqtiga xajka ay tahay. Waqtiga xajka ayaa xujey fara badan Sacuudiga iyagu hadda ay u joogaan siday u gudan lahaayeen rukniga xajka, camaashan oo si toosa xujayada u bilaabi doonaan maalinta sideedaad ee bisha Dulxija, halkaasoo maalinta Mina ay ku qaadan doonaan Yoomu Tarwiya. La taliyaha sare ee Iiraan ee ilaalada kacaanka dalkaasi, ahna markaasi nin si gaara ula taliya hogaamiyaha dalkaasi Ayatullah Mujtaba Khamenei, Muxsin Ridaa'i, ayaa si adag ugu hanjabay ciidamada Maraykanka, isagoo sheegay in maraakiibtoodu ay quusi doonaan. Ninkan ayaa wuxuu sheegay dowladda waddanka Maraykanka inaysan si fudud iyadu markaasi dagaalkan kaga bixi doonin. Waxa uu ugu hanjabay in khatar aan caadi ahayn ay la kulmi doonaan haddii ay filayeen Maraykanka in ay weerari doonaan Iiraan islamarkaana dhibla-aan ay soo laaban doonaan. Wuxuu sheegay inaysan tani suuragal ahayn. Mandiqada Bariga Dhexe ayaa waxay gelaysaa xaalad halisa, iyadoona gacanka Cumaan weli wuxuu sheegay in khatarta halkan markaasi ka dhici doonto ay tahay mid aan sinaba xitaa Maraykanka uusan u filaynin. Wuxuu sheegay qabuuro in markaasi loo bedeli doono gacanka Cumaan, halkaasoo maraakiibta Maraykanka ay ku sugan yihiin. Annaga waa quusinaynaa bay leeyihin, waana la tilmaamaya inay awoodaan, sababtoo ah Iiraan meelaha ay duqeynayso waa meelahaan caadi ahayn. Israel sida loo galay maba lasoo bandhigayo mooyaane, haddii lasoo bandhigi lahaa wax badan baa bannaanka markaa iman lahaa. Marka Iiraaniyiintu waxaa leeyahay way awoodaan markab inay quusiyaan, laakiin ma rabaan maalinta ugu horreysa iyagu inay waxaa sameeyaan. Waxay rabaan tartiib tartiib, marba tan lagu dhufto tun lamid iyagu inay ku dhuftaan. Marka waxaa leeyahay waqti xaadirkan dowladda waddankaasi Iiraan fariin bay u dirtay xitaa duqeyntii la duqeeyey Baraka Nuclear Power Tower Power Plant ayaa sidoo kale waxa ay ahayd fariin toos ugu socotay Imaaraadka: maadaama aan duqeynay nuclearkiini tamarta ah, haddana waan beegsan karnaa meelo kale. Inaysan jirin meel ammaan oo ka baxsan markaa weerarada, in Imaaraadka loo arko xulufo dagaalka qayb ka ah iyo weliba in nidaamka Uu noqon doono nidaamyada difaaca casriga xitaa kuwa la jebin karo, ama kuwa Israel keenta ama kuwa kale keenta. Annagu waxaan kuu sheegaynaa adigu in markaa halis aad la kulmi kartid. Horta fariintan bay ahayd fariintii ku socotay dowladda waddankaasi Imaaraadka iyo weliba xulafadiisu. Marka reer Iiraan warkoodu waa cad yahay, waxay leeyihiin annagu diyaar baan u nahay dagaal aan la arag oo aan la maqal ayaana markaasi gelaynaa. Waxaa jira sidoo kale dadaalo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Turkiga, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan, ayaa wuxuu sheegay dagaalka Iiraan in waajib ay tahay in lagu xaliyo diblomaasiyadda, islamarkaana lasii wado dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan ay wado. Fidan wuxuu sheegay inuusan jirin sabab waqtigan markaa keenaysa Iiraan iyo weliba markaasi Maraykan ay dagaalaan. Maxaa heshiis u diidaysaan, buu yidhi markaa Maraykan iyo Israa'iilow. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Germany isagu waa munaafaqeeye, moog tahay. Wuxuu yidhi barnaamijka nuclearka waa inay joojisaa Iiraan. Saas waa inuu dhahaa, haddii kale meesha ma fadhinayo. Jarmalku waa mid ka mid a dowladaha aadka u taageera Israel, gaar ahaan dowladda hadda joogta ee Netanyahu, weliba dowladaha aadka hubka ugu taageera bay ka mid tahay. Wasiirkan arrimaha dibadda ayaa waxa uu sidoo kale sheegay xirnaanshaha iyo cadaadiska lagu hayo marinbiyoodka Hormus uu yahay culays dhaqaale oo la saaray Yurub iyo weliba dalal kale. Iiraan waxay tiri aniga maxaa iiga jiro Yurub? Dhibta aniga i taabanaysaa, dhibka inaad iiga joojisaan maxay tahay? In la wada baaba'o maxay tahay? Wax u dhexeeya habeeraatee ma jiraan. Dhibta in la wada dhaafo, la wada noolaado ma la diiday? Weligeed yaa la noolaan, khasaaraha waan ku wada jiraynaa. Iiraan warkoodu sidaas ayuu isagu yahay. Marka labada wasiir midba dhankiisa buu u cabiray sida dagaalka loo joojin karo. Hakan Fidan si caadi buu u sheegay oo wadada saxda, ninkanna si uu uga leexdo xiisadda iyo waxyaabaha kale, isaguna waa diblomaasiyadeey. Marka xaaladdu ma sahlana baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa tan iyo 13-kii bishii Abriil Maraykanka weli cunaqabateyn iyo godoomin buu ku hayaa dekadaha Iiraan. Laakiin saas oo tahay, saacadihii ugu dambeeyey maraakiib baaba jirtaba dekadaha Iiraan bayba tageenba. Maraakiib baa jirta oo dekadaha Iiraan gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Markabkaas, maraakiibta markab ka mida waxaa lagu arkay isaga oo markaa gacanka Cumaan markaasi ku sugan. Marna waxaa lagu sheegay xitaa Badda Cas. Hadda waxaa leeyahay meeluu soo maray lama yaqaan. Dekadda Iiraan, jasiiradda Kharag baa lagu arka. Marka iyagu waa isbasareynayaan reer Iiraan, waa yaqaanaan baa leeyahay meelaha ay marayaan iyo meelaha ay ka leexanayaan. Marka waqti xiisad ay ka dhex taagan tahay Iiraan iyo weliba markaasi Maraykanka, waxaa leeyahay cabsidu way sii kordhaysaa oo markan waxaa dhici karta dagaalka inuu qarxo, ilbiriqsi kasta ayaa la filanayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay dowladaha Turkiga iyo Israel baa marka nafooda isdaraya. Sababtu waxay tahay ciidamada badda Israa'iil ayaa qabsaday markab ka mida maraakiibtii ama dooni lagu magacaabo Global Sumud Flotilla oo ka mid ahayd maraakiib loogu talagalay in iyagu ay gaaraan jiidda Gaza, halkaas oo dadka ku go'doonsan gurmad lagu gaarsiinayo. Kolonyadan ayaa waxay ka koobnaayeen 54 doon oo markaas iyo maraakiib ay saarnaayeen 426 ruux oo ka kala socday 40 waddan. Hadda waxaa leeyahay ujeeddadoodu waxay ahayd inay jibiyaan safarka godoominta jiidda Gaza. Safarka waxay usoo galeenba godoomintaas inay baabiyaan bay doonayeen, gargaar bini'aadnimo in la geeyo iyo in dunida dib loo xusuusiyo dhibaatada Gaza. Waayo Gaza waaba laga mashquulay hadda, Iiraan bay sheekadu taagan tahay. Israel 10 bay qabatay hadda, 23 markab waa la laaya, meel cirib iyo jaan ay dhigeen waa la laayay. Ma nool yihiin, ma dhinteen? Badda dhexdiisa bay xabsi uga samaysay Israel. Markaa waa lasoo qabanaya, xabsigaas baa lagu tuuraya. Qubrus oo kale waxay sheegtay Israel howlgalkay ka fulisay biyaha caalamiga, iyadoo weliba aan wax gargaara ka dalban. Marka ciidamada Turkigu iyo dowladoodu waa cambaareeyeen, waxay yidhaahdeen falkan waa burcadbadeed, fal ka dhanka bini'aadanimada bay samaysay baa lagu yidhi. Xisbiga AKP ee Turkiga ayaa sheegay in weerarku ahaa mid bahalnimo ah, maraakiibtuna ay matalayeen.
Damiirka bini aadamka. War damiir damiir ma jirtee, waxaa la yidhi shaqadaada qabso adiga. Marka halkaas baa marka la isla gaaray, xiisaduna ma sahlanayn oo dhinacyadu Turkiga iyo weliba Israel kelmadahaasi adag bay hawada isu marinayaan. Turkigu waxa uu sheegay waxa hadda la sameeyey inay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Haddii aanu eegno Lubnaan, maxaa ka soconaya? Lubnaan waxaa ka soconaya dagaalo qaraar. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu qoray qormo aan caadi ahayn. Halkan taangi baa ah, laakiin muuqaalkan waxaa qaaday diyaarad drone ah oo ku qaraxday taangiga, islamarkaana ay soo direen dagaalyahanada xisbiga, iyada oo degniinba aysan yeerin. Sidaas taangiga uu yahay, askarta ay fadhido meesha ama ay saaran yihiin oo iska qaxweynayaan ayaa diyaaradda u imanaysaa, meeshay ku qarxaysaaba. Wixii meesha ku dhiman lahaa waa ku dhimanaya, kii noolaan lahaana waa noolaanaya, laakiin digniinba ma imaanaysaaba. Marka Israiil waxa waa ka qaban laada baa layidhi. Marka droneskan hadda ay la soo baxeen waana waxa ugu yaray la yimaadeen baa leeyahy. Waxyaabo kale oo ka halis badan inay haystaan ayaa suuragala baa leeyahy. Marxaladaha xiga lama garanayo waxay la iman doonaan, waxay la iman doonaan lama garanayo marxaladaha xiga. Marka waan sugi doonaa, waan ogaan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Nairobi, Kenya ayuu ku yaalaa. Dukaankan wuxuu kaa caawinayaa in iPhone-kaagii hore aad haysatay ee ahaa kuwii hore ee 12 iyo 11 iyo 13 inaad geysid ayaa lagu soo siinayaa iPhone 17 adigoo ku daraya qiimo jaban. Weliba aad bay kaa caawinayaan, waa rag khubaro ah, haddii ciladihii kaaga jirto xitaa aad bay u garanayaan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share gare, meel kastoo aad joogtaanna muuqaalka like ku dhiirageliya. Mahadsanidin.